Markii way aragtan oo in lagu dhegan yahay aragta Soomaaliya waa weerar lagu yahay ayaantan. Luuqa iga soo qortay.
Sax waaye. Agency maxaa dhahday? Qof dadkan waxay rabaan isku soo qoraan. Dadka aniga maba akhri kari. Dad shacab badanaa haystaa style. Bismillah, ilaah ku fududay ummadan. Horta aniga horta gabar oo xataa Soomaaliyeed haddii laga soo gudbo gabar abgaalnimo.
ChatGPT aa weydiiyey agencygaas. Markaas wuxuu dhahay agencyga report dadka ku dhibaateena wataa qaban karaan, laakiin report ma kaa celi karaan because dadku dhiboodayo mar walbo ayata ma kaa celi karaan, laakiin waxay taa sameyn karaan bas waxaa waaye dadka si kale way kuu caawi karaan oo dhan, laakiin report oo mar walba taagan ma kaa ilaali karaan oo dhaha.
Ma kaa ilaali karaan.
Marka ani waaba tiniid jababa markii dambe waa iska dhaafo.
Haa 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 haa. Maya, yacni fiiri, idinka naftirkiina gabadha waa caynaysiin waana raborgaraynaysiin idinka dadka. Ani waxaan la yaaba ummadda hadda. Fiiri, gabadhan waxay taagantaa shubo abaa macaan, gabar Soomaaliyeed waa walaashaa waay, maxaa u caynay?
Abaay Yarta midaan kuu sheegaa, qofaa waxuu soo qoray turjumaan mee weyse istaahil. Abaay fiiri, turjumaan rashtaaba ii ahayba markii ciirta laga jartay intuu u tago dhahay ciirta usoo daaya iska dhaafa uu dhahay. Ciirtii hal bilay iisoo daayeen, rashta dartiisa igu soo daayeen, kadib way iga jarteen mar labaad. Because fiiri, cadow baa i daba taagan. Cadowgii oo shalay i dacweeyey oo ciirta laga jartay baa haddana isii dacweeyey mar labaad. Markii ciirta laysoo fasaxaba dadaa i daba dhigtay oo mar walbaba uu tagayo dowladii. Marka waa wax soo noqnoqonayo oo dacwada soconayso. Marka qof i caawiyo isla martii haddana oo qofta hal bil laysoo fasaxay ceertii, haddana isla dadkii xasdaayay oo i daba dhigta u tagayo way soo jarayaan. Marka ceertii bay jarayaan, dowladdii bay igu dacweynayaan, ma fahanti? Marka abaayo turjumaan waa ku daalay, waayo qof mar walbo la daba dhigtaa ahay, ma fahanti? Saas u fahan.
Waa ku fahme, waa ku fahme.
Abaayo waaba yaabanaha, ma fahanti? Yab, wallaahi bilaah yaa.
Hadda lifekaada makuu furan yahay? Ma soo geli kartaa? Xalay iyo saako ku arkaya.
Hadda waa ii furan yahay. Maxaa la dhahay, sharciga mar walba sharcigaa diliyaan oo markay iga xiraan sharcigaa diliyaa oo ii furmaa.
Baraabo. Sharcigaada geli, ha laguu furo adiga. Caadigaada.
Laakiin maxaa laga dheefayaa baayo? Markaa saas leef soo dalo 30 daqiiqo kuma jiro hawada ay u cunaan, way iga xiraan haddana.
Sorry aqe.
Nimankan oo riboodana maaragtay maba seexdaanba, habeeni maalin way ku jiraan, waa aragtaa umalaynaaday.
Ah, sagaashka ku jira iyagoo dabada saa oo kale wareejinaya, niman naaga iska dhiga xataa ku jiro, inta wax qashin oo dhanaa ku jiro. Dadkaas lama arka miya? Istaahil xaa daba dhiga. War gabadhan iska dhaafa, inkaar Allah niigu ride. Soomaaliya dhaafa gabadha, ammaan iska siiya gabadhan. Maxaa ka rabtiin? Ammaan siiya, faraha ka qaada, shaqada Ilaaha qabanina. Hadday wax khalad samaysay, dembi samaysa, xataa iidii ilaahigeeda waay. Maxaa idinka gala idinka? Ammaan iska siisa.
Waraa yarta faaxee, habeen wanaagsan waa kasii dhaxaay style, adigana barasho wanaagsan abaa.
Walaasheedi qoftaan midida soo qoraya report dhabalood dhahay.
Kulli muud saar, adiga waa haysaa bahashee saar. Kooko yalxu soo celi.
Yalxu aawo wuu baxaybe.
Maya, qofa ani igu xanaaqa stoob oo dhahay gabadhan way sinaysataa. Dhegeysta, haddee sinaysatay haddee sinaysanin, adiga ma aragtay shaqo kuma lihid inaad sheegtid xataa ma ahan.
Hal su-aal maku weydiiyaa Baanaa u jawaabaas.
Dembiga kugu tahay.
Ani meeshaa ku sinaysaay ma ogeed. Aniga markaa xaasid igu wada noqoteen, i caynaysiin, qolal iyo soo furaysiin, i riboodaysiin, taaladii ceertii isiinaysa igu dirteen, ceertii layga jartay, been dacwado been abuura iiga gudbiseen, i dacweyseen, astar ii keenteen, dowladda maxkamada igu socdaan. Dee nintii ifuraa walaashana asaa miciin bidaya, asaa wehel bidaya, because idinta haddaa xaasid igu noqoteen oo dhulka dhan iyo cirka iga soo xirteen, dee anigana nintii ifurayaa naxariis bidayaa oon ku nafisaya oo ooyaya oo dhibaatadaasa ay haystaan dhahayaaho, bariis isii waxaa cuna dhahayaaho. Ahaa, of course, because xaasid martuu kusoo weeraro meeshii kugu dhawaa naxariis la bidaa ha.
Hadda Ilaahay ku dhaariya, ninka ku furo maxaa ku agdhiga? Maxaa Soomaaliya ay niiga taagan tahay?
Ninka furso walaalo ma ahaan karaan.
Maya nin Maya, riboortan markay bilaabay inay saas dheheen maahane, awalkii horeba iyadoo saas la dhehayn bay dacwada igu wadeen. Adi wartan ku dhacoomiya, abaayo?
Waa igu dhacaya.
Dacwadan idhageyso.
Maya, dad badanaa erigaas soo kusoo celceliya arkay.
Idhageyso. Horta Idhageyso abaayo. No, dadkii riboodaya waa kuwaan iska dhaaf oo TikTok iga saaray sheetada. Markay ay riboodeen waxaa ku hestiin la dhah nintay tasinoo soo saabay u bedeleen. Fiiri, ilaa waxay qiil bay ta dhiganayaane, laakiin martii hore inteena ribood ee TikTokta iga saareen ee daba dhigan, waxay igu sameeyeen dacwada iga gudbiyeen, dowladda igu dacweeyeen, ceertana way iga jareen oo dowladdii ay igu direen. Ma fahanta adi? Martii dambe waxaa iisoo hartay inaad TikTok ta tuudsado oo ista dabaro oo guri deganaada farxadeeda wato. Isla TikToktii haddana igu weerareen ay iga riboodayaan. Markaas dadaa waxaa dheheen marta maxaad ku haysatiin? Markaasay qiil ta dhigteen, nintii furay ee la joogtaa. Hadda waa inaa fahantaan rajeynaa sheekada.
Waa fahme, waa fahme. Ah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ar Soomaali fiiri, horta gabadhaneeto runta u sheega kulaa. Maxaa u sheegaa runta? Runta u sheegaa maxay tahay?
Dadkan dad waalan waaye, dadkan dad waalan waaye.
Acuudu billah.
Fiiri, maalin dhaxaas markaa ooynaayo oo taleefon lacag iigu jirtaa layga qaata dhahay oo dadaa i dacweeyey, daarooda boolisku yiri ku dacweeyey aan dhahay oo allay dhaha dhahay. Martaas ma ribood baa igu socday? Ma ribood bay riboodayay? May dheh. Kadib waay waxay iisoo tashteen, laakiin martaas waa lay dacweeyey, dad xaasida i dacweeyey isla ayata le waaye. Dadkaa
Adila kaftan ahaana u dhihi Daarood ma kaftamaysa mase runna?
Kaftan ma ahayn, daacada iga ahayd, run waaye. Waraaqada waa hayaa, ilaa hadda maxkamada ay igu socoto. Dacwad been abuur ay iga gudbiyeen.
Daarooda ku riboor gareemay ku dhaheen?
Ribood baa ifaano adi, ribood ma ahan. Qabiilkaasaa naceeb u muujisaa, cayso Laflagaadeysaa lagu dha Cunsurnima muujiso.
Haa. Racist. Naceebaa samaysa.
Taasay igu dacweeyeen boolis inta u tageen ay ii keeneen anoo magaalada meel saaloon ista fadho iyo torteeneen ay igu dacweeyeen.
Si fiican.
Marna arrintii cunuga wiilka yaraa wax dhahaya igu dacweeyeen oo taleefano layga qaatay.
Hate wax hate speech aa samaysay ku dhaheen.
Marka anoo dhibaatadaas dhan i hayso bay haddana waxay sameey dowladda ceerta i siineysane maalmahaas ka hor bilo 2, 5 bilood ka hor ay ceerta iga jaratay, igu dacweeyeen dheheen TikTok wax ka heshaa. Martaas riboorta iguma socon intaas ay sameynayeen. Kadib waaye marka waxay way fitireen, haddana waxay isdhaheen ceertii waa soo xirteen, dacwada waa ku furteen. Haddana waxay isdhaheen TikTokta wax teeleysaa naagtee barfuun 300na way soo tadatee, TikTokta gurigeena istaga dhiibtaaye, bal ta fura asagana ta maray isdheheen. Way soo tashteen, guruubay soo samaysteen, way isi soo abaabulshteen, dhag TikToktii haddana igu soo weerareen. Hadda maku dhaca warta?
Si fiican oo iigu dhacay, si fiican, si fiican. Qeybna waa kala socday, qeybna hadda aan arkooyaa. Dad ani horta meel lagugu caynayo ma dhegeysti. Dad ku heesta waa arkay, ma fahantay? Dad badan oo ku taageerayana waa arkay, dhahay gabadhaas hala dhaafo. Aaw Coco, aaw Coco, waxay style Coco ma joogtaa mise?
Muuday gasha abaa, muuday ku jirtaa.
Coco soo baxa. Darta oo yalaxow oo wadayaan rabaa inaan ka daba tagano. Okay, qofaa wuxuu kuu soo qoray shaqa u haayaa istaahil. Jarmalka maa degan tahay?
Abaaye, shaqada horta fiiri xabiibtii, shaqa aan saa u raadayo waa daala. Shaqada luuqad ma rabto abaayo, faham.
Luuqada maya.
Luuqaday rabtaa. Luuqad la-aan beentood waa qoftaan shaqo qof TikTok jooga ma faham adi aamine shaqaan kuu haya kudha waxaas waa been.
Haa, luuqada maya. Soomaalina yaa laga yaaba qofkan.
Anaa shaqa raadiya, luuqadaan rabnaa bay ugu dhaheen, ma fahante? Muddo dhanaa raadinaya luuqada, haddaana warqaday ku siinayaan.
Sax waaye.
Jarmalka waxaaba jirtaba shirkadooyin oo shaqooyinka kuu raadinayo oo qoftaa rabtaa weydii kartaa oo xataa rashtaa ka helo. Firmaa la dhahaa, firma seedaa la dhahaa. Markaa u tagto waraaqaday ku siinayaan, buubuuxiyay kuleeyihin waraaqadiina taligaabaa buubuuxsanaysa, xataa qofka ku caawinaya ku dhahayaan. Rashtaa ila socda xataa waxay dhaheen ma caawi kartid, ayadaa buubuuxsata. Anina luuqadii ma aqaani. Kadibna dee way isoo buriyeen, luuqad ma taqaaniday ugu dhaheen, see shaqa kuu siinaa, kugu raadinaa? Marka ani waa taniyad jaba abaayo, dadkan luuqaday rabaan, ma fahanta? Af Jarmal ma aqaan hadaa dhahdo ku burinayaan. Gaaladan luuqaday rabaan abaayo.
Style wadankaa degan tahay, ani waa deganaan jiray mugtaa, anoo luuqada aqoonin xataa af Jarmalka, laakiin Ingiriiska ay badbaadiyey, alxamdulilah.
Dadkan oo hadda dhahaya Baabajey luuqada oo ay iskuul aaday ma aadid, dhegeysta. Baabajey dacwad kumaad furina, ma daba dhigatiin. Ceerta taalada siisa asoo ceerta taalada ka qaato iskuul teysane, taalada kuma dacweysiin, ma dhahdiin Baabajey meeshaan wax ka helaa, ma dhahdiin, ma ku dhibaateysiin. Baabajey been ilmuhu saas dhahay iyo ma dhahdiin. Baabajey qabiil cunsuriyo waxbuu caayay ma dhahdiin. Dacwadada ma gudbisiin, ma daba dhigatiin. Baabajey dee maaragta farxadiisa tama xumidiin, ma fahanti? Waa taageertiin.
Dee asna qasab baa wixiisoo baranaya, farxadiisa hore u wadana. Laakiin aniga meel walba iga soo xirteen, runtaa diidaysiin. TikTok waa iga soo xirteen, taaladii maaragta waa igu dacweyseen, ceerti dhanti ceerti waa iga soo jarteen, waa igu dacweyseen. Dowladii maaragta dacwado beena iga gudbiseen, qabiil Daarood ani ma caynin, waa beena igu abuurteen. Maalin dhaxaas dacwadii taleefonta la iga qaatay. Hal dembiyaan tala wiiltaas basaa haltaas eray dhahay, laakiin dembi talaan Jarmalka tala ma jirto, laakiin beena igu abuurtay. Ilaa haddana dacwadiina iga sii gudbinaysiina igu hanjabtiin. Marka ana nolosha idinkaa iga soo xirxira ani, ma fahantay? Baabajey ma riboodin lifeta la iga xiro ma dhaho ani lifeta baabajey. Midda kale toombadiisa markay u taala waad ku qanacsantihiin. Toombada muxuu u dhiganaa? Barafuunan soo data ma dhahdiin? Wuxuu rabo sameeyaa, lacagtiisa ku baashaalaa, TikTok oo helo asaaba sheegaba, hore u sheegay meeshaan aan wax teela maskiintu ahuu dhah haye. Laakiin anigi barafuuntan soo datoo TikTok teela lacagtii aaba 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 ayaan dhan wadwadeenba aa soo qorayseen barafuun maxaa u iibsatay haye, waana irriboodaysiin.
Alla, 300 Lacag miya? 300 ee waxbeen ka dhigaa alla dadka xaasina.
Abaa dhegeysana wayna iririboodayaan leefta markaan soo dala. Marka wixiina xaasinimo waa nolosha dhan idinkaa iga soo xirteen, laakiin baabajee saa anay igu samaysiin kuma samaysiin. Runta qaata Soomaaliya, runta qaata reer Tomanti, reer Tomanti qiil ha raadinina, runta qaata, qaladka qaata, qaladka dadka igu sameeyey qira, run run soo qora. Maxaa hay maadee. Fahante hadda baa walaahi Gurigaan maarata baa walaa been kuu sheegaya gurigaan.
Si fiican aan u fahmay. Hadda maxay ku dhahay marka bilaa bishaan kadib haddaa lacagta bixiyeyso nooga bax may ku dhahay marka?
Nooga Baxay dhaheen walaahi bilaad waa meel jidka la seexana intee aada. Nooga baxay ugu dhaheen abaa homeless le homeless le naqana. Dad badan oo homeless aa jira muta wadooyinka jiijiifaan, dadkaas la istala seexana, dhib male.
Insha Allah homeless ma noqonaysid, Ilaaha jid kuu furaayo, ma fahantay? Qofka Ilaahay uu jecel yaho Ilaahay itixaamaa, ma garata?
Mida kale Sound ma laho. Maxaa nintii aawe ninta sotaa dhehayseen waa la sinayso saan waa haddana markaa oo jidaa jiifaa dho ninta ku ordaysiin, ninta sotaa ay dhehayseen wuu ku furee soo ku caaway, sotaa ay dhehayseen igu haysteen. Ninta saasaa igu haysteen. Mida kale ninta laba guri muu dhiibi karaa? Ma dhiibi karo. Asaaba iyo dhahaba because maskiinto iska shaqaysta waaye, gurigiisuu ijaarta dhiibaa, guri kale muu dhiibaa? Haddana laba tiri muu dhiibaa? Lacag ma badan ma haysto.
Ma dhiibi karo.
Waalidkiisa wuxuu diri lahaay haye, haddii u badato lacag yaroo ku shaqeeya haye. Wuu ku dhibsanaa qofta mootaade.
Yurub anagaa joognaa baa 300 hadday ugu badato 2000 ka 2000 ka badan lama qaato, 3000 hadday ugu badato.
2000 oo ijaar lagaa rabo oo waalidkiis wax u diraayo.
Koronto iyo caafimaadka biyaha.
oo toronto lagaa rabo oo si shopping uu rabo Oo asaga cunto rabo. Allahu akbar, ma qofta la tirita dhiiba? Waa maya.
Maya, maya. Mida kale maxaan waaba ninkii waaba kala tagteen suu kaaga dhiibaa, adinaas dabartid waaye.
Ah, ba mu'nidu dadkan dad xanuunsan waa. Ninta ku orda marta talena ninta waa tisinaysay dhaha. Martaan jidaan jiifaa dhaho gurigii tirada qoltii aan joogo waa leeya burino aa idin dhahane ku orda nintii aawo, nintii aawo, ku orda nintii idintaaba idhahaba tahar tahar aaba idhehayseene soo iyo caawi taraa. Haddoo se i caawinaa ma laba tiroo dhiibaa? Laba guri moo dhiibaa tiradeeda? Jarmal lacag badan may ku shaqeeyaan dadka joogaan, 2000 ay qaataan oo tiri ay ka dhiibayaan, guriguu degan yahay, waalidkiisa uu diraayo, asaga cunto ta dhiganayo, shopping ta dhiganayo, asagaaba noloshiisa say ku filan tahay, ma fahamtay?
Istaahil iyo aamus waxyar anaa hadlaa waryaadahee. Xanaaqa gabadha aa u xanaaqdeen, aa u xanaaqsantihiin maxay tahay? Caada caynaysiin maxay tahay? Gabdha oo waxaan arkayaa shuubo iyo wax qalad ee soo qorooy. War gabadhaa maxay idinka hadlaysa? Xanaaqa iyo xumaatada iyo aa u qabtiin maxay tahay? War Ilaahay ka baqa, ma fahantay? Qof
Gabadhii toota muu tashmuuta soo baxday maxaa waa way
Kooko kasoo bax mudka. Kooko, Kooko, soo bax. Maxaa waaye gabadhaa idinka hadlaysaa saas dhan ugu caynaysiin?
Muudey dalaq dhahdaa baa Iyo la hadlowsaa tolo.
Kool mee gashay mase anaa umalay Kooko?
Inay tashaa laga yaabaa. Tadana Qaraabada miyaa mase yalxuu walaaltiid miyaa?
Kooko. Haa, yalaxoo gabadha Xayaad waxaa waaye gabar, waxaa waaye macalin dhiblaabe cadeyna, waxaa waaye gabar wax buudhana waaye.
Ay, tootane.
Kooko macalin dhiblaabe waaye iyadana.
Ah.
War anaga qabiil manin, anaga gabdha Soomaaliya walaalahaa nahay, ma fahantay? Yah.
Anaga gabdhaha nahay ama magarata walaashay, cid kastaa daawana anagaa support karin.
Taamtaadi ku laabo kulo taamta ay Taamtaadi ku laabo kulo sidaa u jawaabay taamta idintaaba iga soo saaro. Wiilta markaa hadalka dhahay intaa igu dacweyseen iga soo saarteen, ruqsadaa laiga soo siiyey, banaantaa laysoo tuuray, waa ogtihiin. Ceertii taaladii ceeray siinayso guri idejinaysana waa igu tirteen, ceertii ay jarteen, tiibtooba waxta heshaa baa dhahdeen. Haye, rashta ee caawiye qolaa tireysta tiibtooba aan iska dabaraya, tiibtoobtana ribooda igu wadiin. Maxaa intaan ta badan dee ani jid le seexan taraa? Maxaa dhacay? Haa, waxaa cunana dee dadka jidka maraaya dhib male, waa iska heli doonaa. Walaa abaayo, nolosheeda dhibaatay ku jirtaa, mafahante?
Istaahil hadda dadka wax fahmaya waa la hadashay abaayo, dantaada ka qabso, lifekaada isku soo furaa ku report gara. Adi never give up, ma fahantay? Malcolm X wuxuu dhahay "Never give up", ma garatay? Amerikadana ujeedid madowga waa la adoonsan jira, maantana madaxweyne heer ee madaxweyne ka noqdaanay gaareen, ma garatay? Baayo, dhexda xiro, gabar qurux badanaa tahay, gabar karti badanaa tahay.
Ee Abaayo, inaa ifaantay isku da abaayo. Hadda naawbe idhageyso.
Ani si Ani si fiican aan ku fahansana.
Naawbe igu sii hanjabayaanba inay isii dacweyn doonaan, ee dacwadii ee dacwooyinta igu fureen mid ka daran ay igu sii furi doonaan oo been abuur ah, ma fahantay? Report been abuur iyada dowladda igu dacweyn doonaan, igu hanjabaan. Ani dhanba habeentii xataa ma seexdo, waa soo qarwaa.
Sorry, keesasay kugu fureen?
Walaa been makuu sheegaa. Haa, dacwooyinka igu fureen mid ka daran hadda ee ma seexdo dee abaayo, depression ay ugu dhaca, ma seexdo.
Maxaa u qori weyse Istaahil? Istaahil maxaa Depression ay kugu rideen oo la xaasanaa depression.
Haa abaayo.
Heer waxaa gaaray istaahile akaniiniya, ma aragta? Ilaahay makuu kaso walaashaa tahay abaayo heerkaas.
Walaahi bilaa habartii qaabneedo i caynayso, nimanka report u tegayso, haatan balooga saara wasaqada. Habartan waaba naca xaasidad.
Heer waxay heerkaasay rabaa inay ku gaarsiiyaan. Ilaaha niga weyn Soomaaliya, gabadha amaan iska siiya, anigana ha i baranina, balaaya ha idin baratee. War gabadha ammaan siiya.
Habartan maarata toota toota waxaad saara baloog baastirad. Habartan habartii waxaa waaye nimantii irbooda ay u tegaysa waaye ee sabootareynaysa dhehaysa sameeya saas, xaasidad waaye, mafahamtay? Abaay, tomatiga intee laga xiraa?
Caadi waaye, waxaa ka xiraysaa settingkadaa gele and then commentiga saasaa u xiree, falaarta taabane. Waxaa sameynaya marka oo aniga hadda waaba haya miyaa xil.
Waa haysaa ti xirno. Aa.
Commentiga dhamaa ka xiraa.
Ha abaayo, waxay soo qorqorayaan muu adkeysan tiridii abaayo. Waxay anoo stressa ay haysto, dhibaata ay haysato, qalbi ahaana dhibaato u dareemaya, stressa dareemaya, dhibaatada ii deysanaya oo damqanaya, ma fahamtay?
Waa ka xire.
Ma awoodo haddana inaan qoraaladooda xunxun dhegeysto, ma fahanta abaayo?
Commentiga dhanaan ka xire, don't worry, waa ka xire.
Xir. Xidh wala abaayo, naga xir gabadhan, xir buu soo qora Xamse Wadani, xir walaahi, wiilkan wiil fanaadsan wanaagsan waa.
Waa ka xire. Kooko qolka ka xiri ka baxar gelihayaanba ummadan.
Ah, ti xir balaayada, ma fahanta?
Mar hore waxaa igu sheegays, mar horaan kaa xiri lahaaye.
Ha abaayo, waxay soo qorayaan soo uma jeed aflagaadadooda, caydooda, anigoo dhibaato sheeganayo ay sii aflagaadeynayaan, ay dhibaatadeeda u jeedaan, xaasidiin balaayada. Dadaan naxariis lahayn waa naxariistii baa dad buurtay, ma fahanta? Dadkan soo qarax iyo balaayo ugu socday, naxariistii dad buurtay, acuudu billaah. Naxariista dhan, naxariis dhan ma lahan qofta. Waxaa la rabaa haddaa dhibaato u sheegatay inuu naxariisto, damqado, emotional noqdo, dhaho sorry, waa ta xumaa waxa kugu dhacay, Ilaahay ku caawiyo. Walaa abbaa, maalin carabaa u tagay, moogtahay? Jarmal hadda intaa jooga maqaayadoo carabta lahay, moogtahay?
Sax sax.
Kadib ninkii carabta waxaa ku dhahay shaqa ma haysaa aan kuu shaqeeyo maqaayadadaad? Shaqa nooceyba oo igu dhaha. Markaasaa dhahay af carabi yara aqaana. Waxaa dhahay waa kuuma masaxa guriga, kuu masaxa, macnaha maqaayadan aa joogtida miista iyo kaaga masaxa. Markaasoo igu dhaha walaa shaqa iima banaano, meesheydana maqaayad yar waaye, Ilaahay ooteyaa ku dhaha. Markaasoo dhaha allaaya macag, Ilaahay ku caawi. Allaaya macag muxuu ka waday? Ilaahay kula jira sooma hadal wanaagsan waa.
Aa aa, ilaah kula garab gal waayo.
Hay, qof dadkaana waatan dhibaatana u sheegaya caynaya Soomaalidan, walaahi waa dad naxariis darre, acuudu billaah. Al abaayo, Soomaalida maxaa saanta dhigan laatin abaayo?
Istaahil, caawada inaa hadasho way fiican tahay.
Waay waay Sandhan ugu xun yihiin abaay, sandhan ugu xun yihiin.
Istaahil, Soomaali mawda xumo, inaa caawada maanta saan u hadasho way fiican tahay. Dad badan aa kuu soo wada baxaayo, ma fahantay? Dad professional ah aa kuu soo wada baxaayo. Dadkan oo social media qalbada ka madoobeysay, iska dhaaf warkooda. Commentiga mar hore inaa xirtay bay eedbo, ma fahantay? Dad professional ah.
Abaayo, dadka iisoo baxaya maxaa waa marta oo shala maanta martaa dhibaatada sheegan oo iisoo baxaynin? Hal qofoo hadda 300-dan dad 300 aana daawanow, hal qofoo wax wanaagsan soo qoraa maa ujeedaa? Waa Maya.
Maya. Waa arkay dad badan wax soo qoraya wanaagsan arkaya. Koko ma soo baxda?
Maxaa nadabaa?
Mudka soo baxda, Koko way.
Maxaa nadabaa?
Dad adiga ku taageersan ama dad ma aragtay ka xun dhibaatadaada way jiraan, ma fahantay, Istaahil?
Maya, ha jiraan, ma xumo, laakiin tobantiga may wax wanaagsan kusoo qoraayeen, way aamusoowaan soo maha.
Dadka xuna u badnaayo.
Inta Ee haahe, inta xunna wax soo qorayso, laakiin dadka kale way aamusan yihiin abaay. Maxaad loogaa?
Dadka kale way yaaban yihiin sida aniga daanka uji gacanta saarteen. Waa ani waa yaabanaa, Istaahilay, wallaahi. Ummadda.
Ilaa Moota qofka moota hadduu fiican yahay, waxaa la rabaa inuu ku caawiyo, inuu gacan kuu fidiyo, ficil muujiyaan, laakiin dadka wanaagsan way u jeedaan in aniga weerar leegu yahay, leeri boodaayo, dhibaato aa sheeganayo, ceerti leega jartay, luuqad aqoonin, isdifaaci tirin, dacwado leegu furay, leefafti leeftina hadda layga riboodaayo.
Nacam. Nacam.
Haddii inaa maanta jid jiifta maahana wax tale ii furnayn, lacag haysan, way u jeedaan. Maxay u aamusayaan hadday caawinayaan? Cidta hortaadan mala abaayo, hadalay igu caawi karaan, igu difaaci karaan, ay dhihi karaan Soomaali waa isku Soomaaliya, gabadhaas ammaan siiya, riboodkana ta dhaafa, ammaanna siiya gabadhaas masaakiinta, ta leexda banaantaas ta mara.
Waa run.
Maxaa waaye u riboodaysa rasiinta gabadha door Soomaali waaye, ma fahante? Nolosheeda ha iska wadato, rafaadka dhibaatada u geysateen ha uu sinaato dacwadaa dacweyseen iyo ceerta dowladda aad ku dirteen iyo dowladda aa been abuur aad ka dacweyseen iyo ha uu sinaato.
Waa run.
Dhaafa leefteeda ku nafisa, iska soo tasha, iska qoqosasho, farxadda ta raadiso, hata riboodina way dhihi karaan, laakiin way aamusan yihiin. Soomaalida aa sheegay sidee wanaagsan, ma fahanta baa? Waxooda way la aamusan yihiin, ma fahanta? Intii xumeedaa marta qoraal soo qorqorayso.
Waa arkaa caddee qurux soo hadal iyo Xayaad haddaad joogtiin. Koko, gabdhaha kale dhan waa aamuseen. Koko intee aadaadi? Koko maxaa qalda istaahil?
Amay Hurudee, amay hurud abaayo.
See u hurdee? Qolkeeda u furan, see u hurdee? Weligeedba ma qolka kale ma ku dhex hurdee? See qolkeeda ma ku dhex hurdee?
Maxaa ku dhaca marta? Yaa luuqa ka wacno abaa.
Ma garanayo. Haye.
Qoltii abaayo meydooba naqday, maxaa wax noocsanaya malaha.
Qolka shib oo dhahay, shib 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 muudaan saaran, laakiin gabdhaha horta Xayaad Soomaaliya joogtaa, ma garatay?
Ah.
Inay hurdo waa laga yaabaa, laakiin Koko ma hurdi karto. Koko habeenadii waa isla baashaalaa qolka.
Ah.
Walaahi bilaa istaahilay, horta insha Allah wax kastuu ku hagaagayaan, ma fahantay? Rafaad raaxa, rafaad raaxaa ka dambeysa, ma garatay?
Ada hadda hal su-aal ku weydiinaa.
Haye.
Abaa, maanta Jarmal waa joogi jira tiri. Jarmal fiiri, haddii dadka joogo ay ku dhibaateynayaan, dacwada kaa gudbiyeen, boolis ordaayo kuu imaado, saanaa samaysay, taleefantaada waa lagaa qaadateen ku dhaho, haddana dadkii leefta TikTokta ku jiray oo cadowga ku ahaa ay kusii dhahayaan oo kusii dacweynayna kusii dhahayaan, taaladii oo ku caawinayso, ceerta ku siinaysay dowladii lagugu dacweeyo, meelay kasoo helaan, intay soo raadiyaan soo helaan, kugu dacweeyaan, hataa cadaanta ay ku dhahaan haye TikTok wax teeshahay kuma siinayna wax ku dhahaan, Tip topti adoo isdabar intaas dhahda dhexda xirata tip topti afyuusaystida team istredheshida wax yar aad ka heshaa ijaartaada iyo meeshaa seexaleed istaga dabarta waxaa un leed.
Lagu dacweeyo.
Haddana isla tip topti lagaa weeraro, ribood hala saara naagtaa xuntaa lagu dhaho, yarta la dhahayo lagu dhaho, oo lagu aflagaadana kuusii dheer tahay, abaa see dareemi lahayd marta oo nolosha dhan lagaa soo xirxiro, see dareemi lahayd?
Wallaahi Ciil iyo xanuunaan dareemi lahaaye.
Inaad balwad barato oo nolosha ka dhacdo, wada seexatid leyso kuma soo dhacaysid, Ilaahay kuma tusee.
Waa wareeri lahaaye, sax waay, dhibaataan dareemi lahaa.
Haahe, waa taasaa baay, saasay igu sameynayaan dadkan, ma fahante? Xataa hal mar naxariis matalaysa misdhahayaan iska dhaafa oo maaragta ta dhaca oo ta laandheerey, gabadha waa Soomaali, ajnabi maahane. Qofta biniaadanta intaas ta badan lama dhibaateeyo, qof biniaadana waaye, iska dhaafa mis dhahayaan. Xataa qalbadooda xataa ma kusoo dhacayso, ma fahante?
Sax waaye, kugu soo dhaceyso, beentaa ma aha. Musiibo ilaahani wara. Kooko, koolka soo deg, waa ii jeedaa ma qabati telefoonka Kooko. Kaalahe qolka soo gal adiga heenoo yalaxow, maxaa kaa khaldan adniyo?